Assalaamu calaykum. Shirkadaha ayaa marka la aasaasiyo lagu bilaabo raasamaal, islamarkaana loo kireeya xarumo. Haddaba shirkad baa asaaskeedu ka duwanaa sidaas oo lagu dhex aasaasay markii ugu horeysay geerash, iyadoo markii dambe noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka. Waxaynu u jeednaa shirkadda Amazon. Shirkadda Amazon ayaa waxaa aasaasay Jeff Bezos oo ahaa arday aqoonta kombiyuutarka ka bartay jaamacadda Princeton ee dalka Mareykanka ku taala. Kadib markii uu shaqadiisii isaga tegey, waxuu aasaasay mareeg ama website uu ku gado buugaagta. Sanadadii ugu horeysay shirkaddu waxay la kulmisay khasaarooyin badan iyo hoos u dhacyo joogta, iyadoo markii dambena sameysay koboc. Shirkadda Amazon ayaa waxay bixisaa adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin dukaameysiga online-ka, adeegyada la xidhiidha software-ada, xog kaydinta, muuqaal kaydinta iyo muuqaal baahinta. Waxaana shirkaddan hoos yimaada application-ka caanka ah ee Twitch iyo mid ka mid ah mareegaha ugu waaweyn ee lagu keydiyo filimaanta ee IMDb loo yaqaano.